Asalaamu calaykum. Qur'aanka Kariimka ah waa mucjiso waarta oo ka sarraysa aqoonta bini'aadamka. Xaqiiqooyinka sayniska ee ku jira Qur'aanka waxay muujinayaan in uu yahay kelimad Eebe kaasoo abuuray caalamka iyo waxa ku dhex jira oo dhan, islamarkaana waxay dhiirigelin u noqonaysaa isla cilmi baadhista sayniska si loo fahmo xikmadda sare ee ku jirta Qur'aanka iyo dhulka aynu ku noolnahay. Waxaan kula wadaagi doonaa 10 cilmi baadhis oo la sameeyey, qaarkoodna horey aad u ogeyd, qaarkoodna aadan ogeyn. 1. Asalka caalamka waa Big Bang Theory. Qur-aanku wuxuu tilmaamay asalka caalamka boqolaal sano ka hor marka la eego cilmi baadhista casriga ah ee Big Bang. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: "Miyaynan kuwii gaaloobay, waa mushrikiintee, arkin in samooyinka iyo dhulka ay isku ahaayeen wax isku xidhan, kadibna aanu kala qaadnay?" Suuratul Ambiyaa. Cilmi baadhista casriga waxay sheegaysaa in caalamku ka bilowday wax isku dhafan oo singularity oo hal wax ahaa, kadib uu qarax weyn kala fidiyey, waana wax Qur-aanka hore loogu sheegay. 2. Expanding universe waxay yidhaahdaan, waa caalamka sii fidaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay Suuratu Daariyaat aayadda 47aad: "Samada annagaa u dhisnay si xooga, waana waasicinay." Saynisyahanada casriga, gaar ahaan Edwin Hubble, sannadii 1929kii waxay xaqiijiyeen in caalamku uu sii ballaarinayo maalin maalinka ka dambaysa, taasoo ku noqotay mucjiso iyo arrin la yaab leh. 3. Qur-aanku waxa uu sheegay in wax walba ama noloshoo dhan ay ka bilaabanto biyaha, wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi Suuratul Ambiyaa: "Waxaanu ka abuurnay biyaha wax walba oo nool." Sayniska casriga ah ayaa xaqiijiyey in noolaha oo dhan, xitaa waa atome, uu ku dhisan yahay ama uu ku tiirsan yahay biyaha si uu u noolaado, maadaama uu jidhkoodu ama waxay ka samaysan yahay ay ka samaysan yihiin badankoodu uu ka kooban yahay ama celcelis ahaan yihiin ilaa 70% biyo. 4. Mucjisada ilkaha iyo lafaha bini'aadamka. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Suuratulmu'minuun: "Markaas ayaan lafaha abuurnay, kadibna waxaanu ku daboolnay hilib." Waa tilmaam la tilmaamayo sida uu maqaarka iyo lafaha bini'aadamku oo u samaysmay inta uu uurka ku jiray. Sayniska casriga ah, iyada oo loo marayo baaritaanada ultrasoundka, waxuu xaqiijiyey in lafaha ay horumaraan kadib inta aan la samayn hilibka. 5. Ilaalinta dhulka waa lakabyada hawada ee Qur-aanku waxa uu sheegay in hawada sare ay tahay difaac muhiimah oo ka hortaga khataraha ka yimaada ama ka timaada hawada sare. Allah subxana wa tacaala waxa uu yidhi Suuratul Ambiyaa aayadda 32aad: "Waxaan ka dhignay samada saqaf la ilaaliyey ama la ilaaliyo." Cilmi baadhista casriga ah waxay xaqiijiyeen in lakabka ozonka iyo magnetic fieldka dunida ay ka hortagaan shucaac halisa ah iyo wax loo yaqaano meteors oo ka imanaya hawada sare. 6. Ka qosolka iyo ka oohinta qofka. Qosolka qofka iyo oohinta qofka Allah subxaana wa tacaala waa kan sababta u ah. Waxa uuna yidhi Suuratu Najmi aayadda 43aad: "Waa kan qosliya ee kana oohiya." Sayniska casriga ah waxa uu daahfuray in dareenka qosolka iyo oohinta uu saldhig u leeyahay neerfaha maskaxda, kuwaasoo si gaar ah loogu habeeyey inay ka falceliyaan farxadda iyo murugada. Tani waxay muujinaysaa nidaamka cajiibka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray ama u qaabeeyey jidhkeena. 7. Habka uurka iyo samaysanka ilmaha. Qur'aanka Kariimka ah ama Allah subxaana wa tacaala hadalkiisa waxa uu inoo caddeeyey oo si cajiiba ugu sharaxay uurka ilmaha. Waxa uu yidhi Suuratulmu'minuun aayadda 14aad, maya, aayadda 12aad ilaa 14aad: "Waxaan ilmaha ka abuuray dhibic biyo ah, kadibna waxaan ka dhigay dhiig si ay isugu dhagaan, kadib waxaan ka abuuray xubin ama xubnaha lafdhabarta ah, kadib waxaan abuurnay lafaha, kadibna ugu dambayn waxaan ku daboolnay hilib, kadibna waxaan ka abuurnay abuur kale oo ah bini'aadam." Cilmi baadhista casriga ah waxay caddaysay in marxaladahaas oo dhan lagu arko ultrasoundka iyo baaritaanno cilmiyeed oo miryaha waa uurku jirta ah. 8. Maqaarka sare iyo dareenka xanuunka waxa ka dhexeeya. Qur-aanku wuxuu xusay in dareenka xanuunka ah uu ku jiro maqaarka, isagoo uu yidhi Suuratu Nisaa aayadda 56aad: "Mar kasta oo maqaarkooda gubto, waa ehlunaarka eh, waxaanu ka beddelaynaa maqaar ama waxaynu ku beddelaynaa maqaar kale si ay cadaabka u dareemaan." Taas waxay caddaynaysaa in xanuunka laga dareemayo maqaarka sare dubka, waayo markuu maqaarka sare ka baxo cadaabka kulaylka ma dareemayaan. Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay hanaga haye, uu maqaar cusub u samaynayo. Sayniska casriga wuxuu caddeeyey in neerfaha dareenka ee xanuunka ay ku jiraan lakabka kore ee maqaarka, loona yaqaano epidermiska, taasoo xaqiijisay waxa Qur-aanku sheegay 1400 sano ka hor. 9. Socodka buuraha. Qur-aanku wuxuu tilmaamay in buuruhu aysan taagnayn, balse ay dhaqaaq samaynayaan oo dhaqaaqayaan. "Waxaad u malaysaa," buu yidhi Suuratu Annamli aayadda 88aad, "waxaad u malaysaa buuruhu inay taagan yihiin, laakiin way dhaqaaqayaan sidii daruuruhu ay u socdaan oo kale." Cilmi baadhista casriga ah waxay caddaysay in buuruhu ay dhaqaaqayaan maadaama ay qayb ka yihiin tectonic plateska, kuwaas oo si tartiib ah u socda sannad walba, dhaqaaq ayna isheenu dareemayn.